Saaxiibayaal, war degdega oo haatan naga soo gaaraya dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump in markaa maxkamad lasoo istaajinayo, laguna helay dembiyo, isla mar ahaantaana xabsiga loo taxaabayo. Siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa. Qeybta dambena waxaan isku barbardhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, asaga iyo madaxweyne hore oo Maraykana oo markaas labaduba ficilo isku dhow sameeyeen, balse kaaf iyo kala dheeri ah. Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu haweeney kuwa jirkooda ka ganacsada ah oo filimaanta galmada caanka ku ah, waxaa lagu yidhi waa porn star baa lagu yidhi, waa xidig filimaanta galmada caan ku noqotay, ayuu markaa kala duldhacay baa la yidhi halkaas hotel ku yaala dalka Maraykanka. Dabadeedna arrintii ayaa maxkamad la keenay. Siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad aad iyo aad u xasuusataan Donald Trump erayadii uu dadka Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba uu ka yiri, ee Soomaalidu ay u arkaysay markaas gaf, cunsurinimo iyo meel ka dhac. Uu ku tilmaamay dadkeenna iyo dalkeennaba meel mugdiya oon sharci lahayn, kala dambayn jirinin iyo meel halaag ah uu ku tilmaamay. Aad ayay Soomaalida u xasuustaan. Si kastaba ha ahaatee, sidee wax u dhaceen ayaa laga yaabaa inaad iswada weydiinaysaan. Waa hagaag. Maxkamad ku taalla Manhattan, New York ayaa waxaa la sheegay in jurygu markaas ay isku raaceen in Donald Trump uu dembiyada lagu soo oogay uu leeyahay, isla mar ahaantaana uu yahay nin dembiile ah. Waxa uu odaygu haatan degan yahay, dembigan ayaa waxau gundhigu ahaa, raalli ahaada, wuxuu gundhigu ahaa 2016-kii, 2016kii, in uu markaas haweeneydaas sawirkeedu haddana halkan idinkaga muuqdo, oo ah haweenka sidaan horey idinkugu sheegay filmaanta jinsiga galmada jila matala, ayaa waxa dhacday in uu markaas u galmooday. Dabadeedna ay damacday inay arrintii fashiliso. Waxaana dhacday in uu markaas lacag fara badan uu siiyey oo lawyerkiisa ugu dhiibay si uu markaas u aamusiyo, uu afka u qabto oo markaas siyaasadiisa aan dhaawac usoo gaarin iyo sumcaddiisa midnaba. Haddaba juryga ayaa isku raacay inuu dembigaa leeyahay. Haatan wuxuu adigu degan yahay meesha la yihahdo Florida, waxaana la rajaynayaa in uu soo gaaro New York City, halkaas oo markaa odayga faraha laga qaadayo sida dadka dambiilayaasha. Dad Brit Somali TV daawatay, barnaamijyo badan baan idiin soo gudbinay sida fingerprinterka loo qaado. Faraha ayaa laga qaadayaa, dabadeedna waa la xirayaa, halkaas ayaa xabsi la geynaya. Asaga ayaa arrintaas aad iyo aad uga dhiidhiyey iyo garyaqaanadiisa, waxayna sheegeen inuusan wax dembiya haba yaraatee lahayn, arrintaasna ay si adag uga dagaalami doonaan. Kiiskan ayaa waxaa lagu wadaa inuu noqon doono mid aad iyo aad u daba dheeraan doona, 2024-ka doorashada dalka Maraykanka ka dhacaysana ee kadib dhacaya, taas oo guuldarro weyn uu arko Donald Trump iyo taageerayaashiisa Republicanka oo aad iyo aad isaga u taageersan, inkastoo qaar kasoo horjeeda ay jiraan. 44% ayaa Republicanka mas-uuliyiintooda waxay sheegeen haddii dembiga lagu helo inay habboon tahay, waxay usoo jeedsheen in uu xilka markaa odaygu uu u tartamayo uu faraha ka qaado, uu xilka markaas ka tanaasulo. Donald Trump waa 76 jir weeye haatan da'diisu, mana aha madaxweynihii u horreeyey ee markaas lagu soo eedeeyey ama qirtay sidii Bill Clinton oo kale in ay markaa haweeney dhex mareen. Qeybaha dambe ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka odayga markii uu yimaado Manhattan, maxaa dhacaya? Waxaa la marinayaa procedureka dadka la xirayo oo dhan la mariyo. Waxa keliya uu kaga duwan yahay waxa weeye baa la leeyahay in markaas dadka isaga waardiyeeya ay waardiyenayaan, maadaama madaxweyne hore uu ahaa, aad baa loo waardiyeynayaa oo waardiyayaashiisa ayaa garab jooga. Intaa ma ahane odaygu sida caadigaa mariya. So maxaa dhaca markii qof la xirayo? Sidaynu ognahay, qofku markuu yimaado meeshii lagu xiri lahaa, maxkamaddii baa la geenayaa, doodii baa soconaysa. Intaasu markay dhacdo kadib waxaa dhacaysa in markaa xabsiga loo taxaabo. Xabsiguu tegayaa, halkaas ayaa markaas nidaamkii caadiga ahaa processkii la marinaya, fingerprinter baa laga qaadaya, farihiisaa la sawiraya haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo la sameynayaa si inta badan inta dhacda DNA swab in laga qaado oo kale, oo markaas carabkiisa, daankiisa hoostiisa la xoqo, markaa DNA-giisa la store gareeyo.
Amase in fingerprinter laga qaado oo keliya lagu soo gebagabeeyo, maadaama la yaqaano. Laakiin indictmentiga marka lagu sameynayo, nidaamkaas ayaa odayga la marinaya. Warkaanu aad buu isku soo taraya. Waa waxa ugu weyn ee saxaafaddu ay hadal hayn doonto wiigaga iyo bilaha iyo sanadyada soo socdaba, sida la qiyaasayo. Markii fingerprinterka laga qaado, dabeedna xabsigii ayaa la geynayaa. Halkaasoo isaguna wuxuu ka bilaabayaa appealkiisii ama racfaankiisii, looyaradiisii iyo hanti badan uu gelinayaa si uu markaas isku difaaco. Arrinta cabsidala waxay tahay inuu u sheegay Donald Trump dadka taageerayaashiisa, oo intooda badan la sheegay inay yihiin cunsuriyiin xagjir ah, inuu yiri isku imaada New York, halkaas oo laga baqanayo rabshado markaas hor leh inay ka bilowdaan. Haddaba Bill Clinton iyo Donald Trump maxay ku kala duwan yihiin? Bill Clinton, saad u xasuustaan, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, gabadhan oo xafiiskiisa ka shaqaynaysay ayuu xiriir la sameeyey, halkaas oo xiriirkooda uu aada u fogaaday. Dabadeedna markii hore waa tuu inkiray, saad u xasuusataan, uu yiri, "I did not had sexual intercourse with that woman." Markii dambena lagu khasbay ama duruuftu ay baday iyo dantu inuu yidhaahdo, "Arrintaas waxbaa ka jiray, gaf baan galay, ha la iga raali noqdo." Gabadhaas ayay ahayd Monica Lewinsky taariikhda gashay. Donald Trump wuxuu ninkaas uga duwan yahay, haweeneydanu waa kuwa jirkooda ka ganacsada ee porn starka la yidhaahdo, qoraalka hoos ku qoran saad ku arkaysaanba, ee filimaanta galmada sameeya. Arrintan ayaa waxay ku tahay madaxweynahan fadeexad, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo xilka markuu ka degay kadib xukun noocan oo kale lagu riday oo markaas criminal charge lagu soo oogay. Dadku waxay isweydiinayaan, Donald Trump maxaa arrintan ku kalifay, maadaama uu gabar ayada ka yar ama ka qurux badan oo qabasay dadka qoraalada u qorayaan? Maxaa dhacay oo arrintaas odayga ku kalifay inuu markaas u geysto? Meesha taageerayaashiisu ay leeyihiin ninkaana siyaasadda ayaa la doonayaa in la marin habaabiyo, waxaanu haba yaraatee waxba kama jiraan, waa set up weeyaan, waxaana ka dambeeya Democratka oo ah dadka xisbiga haatan xukunka haya ee uu ka tirsan yahay Joe Biden, meesha uu ninkaanu yahay Republican. Saaxiibayaal, si kastaba ha ahaatee, Donald Trump wuxuu soo aadayaa ama uu ku khasban yahay inuu yimaado City of New York, New York City inuu yimaado ayuu ku khasban yahay, halkaas oo xuquuqdiisana loo akrin doono, jeebana dhab lagu siin doono. Donald Trump oo xabsi loo taxaabayo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, "This is not enough." Ninkaanu sharci waxa uu dembiga uu galay iyo eedeynta loo soo jeejiyo ismalaha, intaan ka badan ayuu mudan yahay. Sidaan idiin sheegayba, qaarna waxayba aaminsan yihiinba arrintaanu inay tahay arrin set up. Newskan haatan ayuu soo dhacay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, toddobaadyada, bilaha iyo sanadada soo socdana wejiyo fara badan ayuu yeelan doonaa. Halkan ayaan idinla soo gudbin doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Haweeneyda uu qabo ayaa iyaduna fadeexad meel ay gashada ayaa la leeyahay. Waxaanu isleeyahay waxaa u daaran heestii "Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways muxuu noqdaa?" Saaxiibayaal, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo teleefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer.